Koobkan xigmaddiisu waa farxadda aynu la wadaagayna dhallinyarada, waa walaalnimada ay ku kala guulaysteen ay isugu hambalyaynayaan.
Waxaa garoonka Hargeysa Stadium lagu soo gabagabeeyey tartanka kubadda cagta degmooyinka caasimadda Hargeysa, oo ay sideed degmo koobkani ay isku arkeen. Waxaana galabta ciyaartii kaba dambaysta ahayd halkan ay ku dhex martay degmooyinka Axmed Dhagax iyo weliba degmada 26-ka Juun. Waxaana galabta ee koobkani si rasmiya ugu guulaysatay degmada Axmed Dhagax, oo ah degmada ugu badan ee ku guulaysatay ee koobkani degmooyinka caasimadda Hargeysa. Waxaana madashii koobkani lagu guddoonsiinayay goobjoog ka ahaa mas-uuliyiin uu ka mid yahay maayarka caasimadda Hargeysa, agaasimaha guud ee wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha iyo xildhibaano ka tirsan ee golaha wakiilada. Waxaana halkaasi ka hadlay mas-uuliyiintii ee ku sugnaa galabta garoonka kubadda cagta ee Hargeysa Stadium.
Mahad celinayaa maayarka caasimadda iyo golaha deegaanka oo sanadkii labaad ee hawshani ay fulayso qayb lixaadle nagala qaatay. Aad iyo aad baan iyagana uga mahad celinayaa. Runtii waa siyaasadda xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, wasaarad ahaanna aanu ku shaqaynayno. Degmooyinka ciyaarahoodu waxay ka mid yahay meelaha grassrootka ee laga soo qaadayo in ay dhallinyaradeennu hoose ay helaan tartamo. Iyagana waxaa mudnaanta leh iskuullada oo iyagana aad u baahan inaannu iyagana laga ciyaaro oo la wada ciyaarsiiyo, insha Allah biidnillahi alkariim. Waa sanadkii labaad ee joogto ah. Waxaan rajaynayaa insha Allah in ay sanad walba joogto noqdaan.
Waxaa koobkan waxaan uga gol leenahay waxa weeye isdhexgal bulsho iyo dadka reer Hargeysa, dhalinyarada Hargeysa inay isku jeclaadaan, isku bartaan. Fariintaan halkan ka diraya waxa weeye dhalinyarada degmooyinka waxaan doonaynaa koobkan inay wakhti u helaan, u tababartaan, u diyaargaroobaan, si markaasi koobka degmooyinka marka la dhigo, marka ay maaragtay ay naadiyada waaweyn tababarayaashoodu yimaadaan, inay markaasi halkan fursad ay u noqoto in ciyaartoyga wanaagsan uu ka soo baxo oo markaa uu ku biiro naadiyada waaweyn ee markaa dalka ka jira ama caasimadda ka jira. Waxa weeye koobkan xigmaddiisu waa farxadda aynu la wadaagayna dhallinyarada, waa walaalnimada ay ku kala guulaysteen ay isugu hambalyaynayaan, waa isasalaanka, waa isdhexgalka, waa isbarashada. Marka koobkani saas uu macno weyn yahay, Hargeysana macno weyn ugu leeyahay. Ilaahay idinkii koobabka adduunka o dhan meel bay ka bilaabmeen. Koobka caasimadda ama koobka degmooyinka caasimaddu wuu kori doonaa, wuu weynaan doonaa, abaalmarintiisaa weynaan doonta, koobkiisaa macno weynaan doono oo ka qiimo badnaan doono ka maanta aynu bixinayno sanad walba. Waxaynu rajaynayaa koobka dambe, sanadka dambe oo degmadii cusbaydna ay ku soo biirayso, in degmooyinku ay jaanis u helaan inay tababar wakhti dheera qaataan. Markaanu wasaaradda dhallinyarada ciyaaraha iyo xidhiirkaba isla muddayno oo kalendarka ku darno xilliga la qabanayo ciyaaraha degmooyinka caasimadda Hargeysa. Waxaa kaloo doonaa koobkan inuu koro oo degmooyinka dhiida ah laftigoodu ay jaanis u helaan inay ka soo qayb galaan. Markaa Ilaahay idinkii sanadka dambe uu ka macno weynaan, uu ka muddo dheeraan, degmooyinkuna intan way ka badnaan doonaan.
Caasimadda Hargeysa farxad weyn bay u tahay. Annagu haddaanu nahay golaha deegaanka waxaannu dareemaynaa maanta farxad dheeraada. Waxaannu u hambalyeelaynaa degmada Axmed Dhagax oo maanta ku guulaysatay koobkii. Waxaannu kaloo hambalyeynaynaa degmada kale ee 26-ka Juun. Waxaannu leenahay dhammaantiin waa guulaysateen. Muhiimaddeennu waxa weeyaan isdhexgalka iyo in aynu noqonno, kubaddu inay noqoto walaalayn, inay noqoto isu sii jiidasho. Marka waxaan leeyahay aad iyo aad iyo aad baan u hambalyaynayaa degmada Axmed Dhagax.